Isu tagnaa inan tiraayon qabiila tuuroon isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturoota kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturoota kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladii seegtoo luntay ayaa taqaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad kastaba bisha Ramadaan aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir oo bixiya abaalmarinta iskuulaadka gala kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad sanad kasta. Dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee ku tartama barnaamijkan 24 iskuul ayaana ka qayb gasha sanad kasta. Waa sanadkii shanaad ee tartan aqooneedkan uu idinkaga imaanayo TV-ga Universal. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisa, su-aalahaasi oo ah su-aalo la miisaamay islamarkaana meelo kala duwan laga eegay. Soo dhowaada. Labadii iskuul ee maanta tartamaysa waa Almanaar iyo iskuulka kale ee Salaaxudiin. Waxayna noo soo gabagabayn doonaan maanta wareeggii saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, iyadoo aan gabagabo kusii dhownahay. Ardayda labada iskuul matalaysa stuudio ayay xaadir ku yihiin. Soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin idinka, macalimiintii, maamuladii iyo waalidiintii idiin soo diray intaba, sidaad waqtiga noola ilaaliseen. Qaybaha dhimana sidaasoo kale ayaan rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibadeena farsamada gacanta iga siinaya, Khaalid Cabdiraxmaan Koofi iyo Cabaas. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaya saaxiibada guddiga. Kelmadda ugu horeysana waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Ustaad Barre Sheekh Cabdullaahi.
Aad ayaad umahadsanta, Cabdullaahi Axmed Nuur. Soo dhawaada labada dugsi ee Almanaar iyo Salaaxudiin. Waxaan filayaa inuusan idinku cusbeyn tartanku iyo xeerkiisa iyo waxyaabaha la adeegsanayo iyo sida guddigu u shaqeeyo iyo waxaasoo dhan inaad si fiican aad uga dharagsantihiin ayaan filayaa. Oo keliya waxay tahay inaad gudbisaan fariin wanaagsan oo qurux badan sidaa horey ugu gudbin jirteen, sababtoo sanado badanoo horead soo tartanteen. Sanadkan dhaftigiisa ayaad wareegyadii kale soo tartanteen. Marka muuqaalka wanaagsan ee Soomaaliya ee gudbinaysiin, ay dugsiyada o dhan gudbinayaan oo TV-ga Universal uu tabinayo, gudbinayo, oo Jaamacadda Muqdisho ay gudbinayso, dugsiyadu ay qayb ka yihiin, waa ay ku mahadsan yihiin, sababtoo ah Soomaaliya inay weli nooshahay, si fiicanna la rabo inay weli maaragtay dunida ula sii jaanqaado ayaa maaragtay ayay arrintaasi daliil u tahay. Soomaaliya weli waa nooshahay. Dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya dagaaladii ka cararay, qaar jaamacadaha iyagoo dhiganaya ka carareen, qaar iyagoo dhameeyey ka carareen, qaar dugsi sare iyagoo dhameeyey ka carareen, ee dunida daafeeda kala galay, waxay ogaan doonaan in weli Soomaaliya nooshahay. Iyaga nafsadooda way ka faa'iideysan doonaan markay daawanayaan, waayo waxay u tahay xusuusin iyo daxalka qaadis ayay u tahay. Marka tartankan marka qiimaha weyn ayuu ku fadhiyaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa sidii horeyba Ilaahay noogu ceeb tiray oo noo waafajiyey cadaaladda iyo inaan si wanaagsan u garsoorno, inuu Ilaahay intaa noo ebiyo oo noo dhammaystiro oo abadiya uu Ilahay nooga dhigo. Soo dhawaada mar kale dugsiga Almanaar Islaaxudiin.
Waaya, soo dhawaada, Ustaad Maxamed.
Waaya, waxaan leenahay iskuullada Almanaar iyo Salaaxudiin, kusoo dhawaada kulankii ugu dambeeyey inaad noo soo xirtaan wareegii saddexaad. Marka haddana waxaan leenahay waxaan qabanaynaa qorituurkii. Min hal arday ha soo istaago si iskuulkiisa qorituurka uu ugu qabto. Nambarada maanta waxay kala yihiin namber 10 iyo namber 20. Ciddii nambarka weyn ee 20 qabsataa ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa haddii Ilahay idmo. Hay soo dhawaada. Hay, min hal arday ha yimaado adinkoo raalli ah. Waayo, iskuulka Salaaxudiin ayaa nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo maadaama uu helay nambarkii aan sheegnay ee namber 10.
Waaya, nasiib wacan iskuulka Salaaxudiin oon su-aalaha ku bilaabi doono. Labada iskuul 10 su-aal ayaan weydiin doonaa, min shan su-aal ayay u leeyihiin. Haddii 10-ka su-aal ku kala bixi waayaan, su-aalo dheeraad ayaan ku dari doonaa hadduu hal idmo. Su-aalaha scientifiga hal daqiiqo bar ayaad u haysataan inaad uga shaqaysaan. Su-aalaha aan scientific ahayna hal daqiiqo. Daqiiqada ama daqiiqada barka hadday dhammaato, waa in iskuulka su-aasha la weydiiyey arday matalaya uu soo istaago. Haddii aanu soo istaaginna, waxaan u arkaynaa inaan jawaabta haynin, waana ka wareejin doonaa hadduu hal idmo.
Su-aasha koowaad waxaa iskale Salaaxudiin, waxay u dhacaysaa sida tan: waa diini. Imise sano ayuu ku nagaa Nebi Moxamed calayhi salaam magaalada Maka Almukarama laga soo bilaabo soo bixintiisii ilaa uu ka hijroodo? Mar labaad, imise sano ayuu ku nagaa nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, magaalada Maka Almukarama laga soo bilaabo soo bixintiisii ilaa uu ka hijroodo? Mar saddexaad, imise sano ayuu ku nagaa nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, magaalada Maka Almukarama laga soo bilaabo soo bixintiisii ilaa uu ka hijroodo?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Salaaxudiin.
Bismillaah, magacii waa Cimraan Cumar Muuse. Haddaa jawaabta isku dayo, waa 13 sano.
Haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, waa su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa lagu bilaabay dugsiga Salaaxudiin, tarbiya islaamiyana way ahayd su-aasha. Dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Salaaxudiin hambali, su-aasha koowaad way ka jawaabeen. Su-aasha labaad dhinacna waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waa su-aashiina koowaad, waxay u dhacaysaa sida tan: imise sano ayuu ku nagaa nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, magaalada Madiinatu Almunawara laga bilaabo markuu soo hijrooday ilaa uu ka geeriyoodo? Mar labaad, imise sano ayuu ku nagaa nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, magaalada Madiinatu Almunawara laga bilaabo markuu soo hijrooday ilaa uu ka geeriyooday? Mar saddexaad, imise sano ayuu ku nagaa nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, magaalada Madiinatu Almunawara laga bilaabo markuu soo hijrooday ilaa uu ka geeriyooday?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Almanaar. Mikrofonka sidiisa ugu hadli kartaa oo lagu maqlaa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda hadaa ku dayo, anagoo ka socda dugsiga Bismillaah, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo.
Codka waa gaaban yahay.
Bismillaah, magacay waa Juweeriye Cali Cabsiye, kala socoto dugsiga Almanaar. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa 10 sano.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan u soo celiyo guddiga.
Waa tahay, su-aasha tii labaad bay ahayd, tarbiyana way ahayd, Almanaarna waa la weydiiyo, tii koowaad bay u ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Ambaliyo tartamayaasha Almanaar, su-aasha koowaad dhinacooda way ka jawaabeen. Su-aashan saddexaad dhinaceena waxaa iskale Salaaxudiin. Waa su-aasha labaad ee dhinaciina, waa Soomaali. Waxay u dhacaysaa sida tan: bowdkii dheeraa ayuu xagga shishe iska dhigay. Haddaba sheeg ereyga kale oo bowd la macno ah. Mar labaad, bowdkii dheeraa ayuu xagga shishe iska dhigay. Haddaba sheeg ereyga kale ee bowd la micno ah. Mar saddexaad, bowdkii dheeraa ayuu xagga shishe iska dhigay. Haddaba sheeg ereyga kale ee bowd la macno ah.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Salaaxudiin.
Bismillaah, magacu waa Kaafiye Maxamed Maxamuud, ka socota dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aashii nala weydiiyey haddaan ka warcelino, insha Allah waxay noqonaysaa jawaabteeda ereyga bood la macno ah waa jabad.
Jabad. Waaya, haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Soomaaliga ahayd ee ahayd tii saddexaad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna dugsiga Salaaxudiin ahayd. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacayga waa Cali Maxamed Cabdullaahi, ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa ardaa.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Salaaxudiin la weydiiyey oo Soomaaliga ahayd, tii saddexaad ahayd, labaadna xaggooda u ahayd, soo hareer martoy haleeli waayen jawaabta saxda ah. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar. Dugsiga Almanaar su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, Cabdullaahi, boodkii dheeraa ayuu xaggaa shishe iska dhigay, uu ka booday waaye. Haddaba sheeg ereyga kale ee bowd la micnaha. Bowd waxaa la micnaha mus. Ardada Salaaxudiin waxay yihahdeen jabad. Jabadna waxaa la yihahdaa meesha inta la degay laga guuray, ee markii laga dego haddana guga dambe ama lasoo dego iyadoo ah sideedii ah, ama qolo kale soo degto, ama qoladii naftigeeda kusoo noqoto ayaa la yihahdaa jabad la yihahdaa. Marka mus waa ooda sarsarka oo dheer ee xoolaha lagu oodo ama guriga lagu oodo, mus ama bowd. Waa mahadsantihin.
Waaya, meelaad ku wada qorateen aan filayaa su-aasha jawaabteeda. Su-aasha afraad waxaa iska leh tartamayaasha Almanaar, iyana waa Soomaali. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha labaad dhinaciina. Qod la riday quraanjada gashaa qoob dad waa u halise. Haddaba sheeg ereyga kale oo qod la macno ah. Mar kale, qod la riday quraanjada gashaa qoob dad waa u halise. Haddaba sheeg erey kale oo qod la macno ah. Mar saddexaad, qod la riday quraanjada gashaa qoob dad waa u halise. Haddaba sheeg erey kale oo qod la macno ah.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Nuur Axmed Jamaal oo ka socda tartamayaasha Almanaar. Su-aasha jawaabteen waxay noqonaysaa dhinac.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tay, su-aashaas waxay su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar, waxayna u ahayd tii labaad, Soomaalina way ahayd su-aashu. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Salaaxudiin, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacu waa Kaafiye Maxamed Maxamuud, ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka jawaabno waxay noqonaysaa insha Allah lun.
Iyana hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, dugsiga Almanaar baa markii hore la weydiiyey su-aasha afraad oo labaad oo ahayd xaggooda, kadibna way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Salaaxudiin si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta saxda ah.
Jawaabtu waa maxay? Qod la riday quraanjada gashaa qobdada wuu halise. Waxaan filayaa inay labada su-aaloodba dugsiga sare inay ahaayeen suugaantii lagu soo dhiganayay. Marka qod, ereyga qod waxa waaye waa geedka loo yaqaano geed qalalay oo degab. Erey baa lagu weydiiyey, mogta fasir ma ahan, laakiin erey la micno ah qod baa lagu yiri, waana dogob ama degeb. Geed qalalay oo ayaa la yihahdaa qod, dogob ama degeb. Qoladan kale waxay orahan qod, qod uje, qod ujeeso, qod. Ereyga suugaantaas ugu jira ma ahan, macnaha dhinac waa tahay, dhinac waa tahay. Qod u leexo haddaan ku dhaho, qod u leexo, dhinac iga leexo waay macnaha, qod u bax, dhinac u bax. Laakiin hadda suugaanta si ugu jiro qod la riday, geedka qodka ah, qod geed macnaha waa qoyan yahay, xididuu leeyahay geedku, wuu xididuu leeyahay. Mar hadduu xidido leeyahay wuu nool yahay. Marka wuxuu ku taagan yahay jiridiisii, marka lama liliiji karo, lama ridi karo. Markuu geedku qalalo, geed la gooyey oo iska qalalay, haddii la liijiyo oo la rido waa qod. Markuu saas qod u yahay. Qolada kalena waxay dhaheen luun. Luun marka waxaa waaye qoladii beeraleyda waa taqaana qod iyo luun. Luun waa qoyan yahay mar walba. Luun waxaa waaye intii lagu rido masagada, hal luun oo kamid ah, luun bal ah, luun oo diir ah, luun oo masagadii ah, luun intii oo soo baxda masagada oo kale iyo geleyda oo kale iyo badana iyo qasabka oo kale iyo waa luun.
Waay, dabcan fasiraad in ku filnaad hesheen rajaynaynaa. Su-aalahina kale ayaan sii guda gelaynaa. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ayaan weli ku guda jirnaa oo ay ku tartamayaan labadii iskuul ee kale, Salaaxudiin iyo Almanaar. Su-aasha shanaad ee dhinaceena waxaa iskale Salaaxudiin. Waa su-aasha saddexaad ee dhinaciina, waa taariikh. Senegal waxa ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii ba Faransiiska, ta Burtakiiska, ja Talyaaniga, xa Ingiriiska. Mar labaadaan ku celinayaa: waddanka Senegal waa xorriyaddiisa uu ka qaatay gumaystihii ba Faransiiska, ta Burtakiiska, ja Talyaaniga, xa Ingiriiska. Mar saddexaad, Senegal waxay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii ba Faransiiska, ta Bortugiiska, ja Talyaaniga, xa Ingiriiska.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Salaaxudiin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cali, kana socda tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa wuxuu xorriyadda ka qaatay Senegal, waxay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii loo yaqaan Faransiiska.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii shanaad bay ahayd Oo guud ahaan su-aalaha tartanka tii saddexaadna Salaaxudiin bay u ahayd, taariikhna way ahayd. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Hambali ardayda Salaaxudiin. Su-aasha lixaad ayaan gudagelaynaa. Waa su-aasha saddexaad ee ardayda Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: Angola waxay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii ba Holland, ta Faransiiska, ja Spain, xa Bortuqiiska. Mar labaad, Angola waxay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii ba Holland, ta Faransiiska, ja Spain, xa Bortuqiiska. Mar saddexaad, Angola waxay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii ba Holland, ta Faransiiska, ja Spain, xa Bortuqiiska.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan, kana socdo iskuulka Almanaar. Su-aal jawaabteeda noqonaysa insha Allah, Angola waxay madax banaan qaadatay wadanka Bortuqiiska.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waata su-aashii lixaad bay ahayd, saddexaadna waxay u ahayd dugsiga Almanaar, waxayna ahayd taariikh. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambalya Almanaar, su-aasha saddexaad dhinacooda way ka jawaabeen. Min laba su-aal ayaa inoo dhiman, hase yeeshee dhibcaha hordhacaha ay kala haystaan labada iskuul ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan, Ustaad Maxamed Cabdulaahi. Bal dhibcaha hordhaca ah labada iskuul noo soo gudbi.
Waayo Cabdullaahiyow, maanta oo ah dabcan kulankii ugu dambeeyey ay ku tartamayaan iskuullada Almanaar iyo Salaaxudiin, kaasoo ka tirsanaa wareeggii saddexaad, haddaynu soo gudbinno natiijada ama dhibcaha hordhaca ah ee ay kala leeyihiin labada iskuul. Haddaba iskuulka Salaaxudiin haddaynu ku hormarno, saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay labo, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashii hareer mareen waxay ahayd Su-aashii saddexaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ahayd su-aashii labaad. Iskuulka Salaaxudiin waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaan ah uu u helay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar, balse ma uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Salaaxudiin haatadan aan joogno waxa uu leeyahay 4. Iskuulka Almanaar saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba ka mid a, halka uu hareer maray mid. Dabcan su-aashii hareer maray waxay ahayd su-aashii afaraad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashii labaad. Iskuulka Almanaar hal su-aal oo ka faa'iideysi ahaan ah oo soo hareer martay iskuulka Salaaxudiin ayuu fursad ahaana u helay, hase ahaatee ma uusan ka faa'iideysan. Sidaa darteed iskuulka Almanaar waxa uu leeyahay haatadan aan joogno dhibco gaaraya 4. Marka Cabdullaahiyow, waxaad moodaa in bareeje lagu kala marayo half time.
4 iyo 4.
Waa kulankii saddexaad miya aan u malaynaa
Oo 4 iyo 4 ay ku kala mareen oo bareejo macnaha lagu kala maro.
Bareejo lagu kala maro.
Waayahay, labada iskuul waxaan rajeynayaa labada su-aal ay soo afarta su-aal ay soo socota inay ku kala hari doonaan hadduu Alla idmo. Su-aasha toddobaad ayaan gudagelaynaa, waa fiiskiis, waxaa iska leh tartamayaasha Salaaxudiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa su-aasha afraad ee dhinaciina. Buug cufkiisu yahay 0.5 kilogram ayaa kor looga qaaday 1 mitir miis korkiisa. Haddii oogada miiska 1 mitir uu dhulka ka sarreeyo, waa imise tamarta kaydsan ee buuggu marka loo eego miiska korkiisa? U qaado g waxay lamid tahay 9.8 mitir per second square. Mar labaad, buug cufkiisu yahay 0.5 kilogram ayaa kor looga qaaday 1 mitir miis korkiisa. Haddii oogada miiska 1 mitir uu dhulka ka sarreeyo, waa imise tamarta kaydsan ee buugga marka loo eego miiska korkiisa? U qaado g waxa ay la mid tahay 9.8 mitir per second square. Mar saddexaad, buug cufkiisu yahay 0.5 kilogram ayaa kor looga qaaday 1 mitir miis korkiisa. Haddii oogada miiska 1 mitir uu dhulka ka sarreeyo, waa imise tamarta kaydsan ee buugga marka loo eego miis korkiisa? U qaado g waxay la mid tahay 9.8 mitir per second square.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, ardayda Salaaxudiin, jawaabta.
Bismillaah, magacayga Ibraahim Cabdulaahi Axmed, u tartamaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin Primary. Haddii aan ka warcelino weydiintaas, jawaabteeda waxay noqonaysaa 4.9 juul.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale guddiga aan usoo celiyo.
Waa tay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Salaaxudiin. Su-aashii afraad ayay u ahayd, physicsna way ahayd. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Salaaxudiin. Su-aasha sideedaad waxaa iskale tartamayaasha Almanaar. Waa su-aasha afraad dhinaciina, waana fiiskiis. Waxay u dhacaysaa sida tan: buug cufkiisu yahay 0.5 kilogram ayaa kor looga qaaday 1 mitir miis korkiisa. Haddii oogada miiska 1 mitir uu dhulka ka sarreeyo, waa imise tamarta kaydsan ee buuggu marka loo eego dhulka korkiisa? U qaado g waxa ay la mid tahay 9.8 mitir per second square. Mar labaad, buug cufkiisu yahay 0.5 kilogram ayaa kor looga qaaday 1 mitir miis korkiisa.
Haddii oogada miiska 1 mitir uu dhulka ka sarreeyo, waa imise tamarta kaydsan ee buuggu marka loo eego dhulka korkiisa? U qaado g waxay la mid tahay 9.8 mitir per second square. Mar saddexaad, buug cufkiisu yahay 0.5 kilogram ayaa kor looga qaaday 1 mitir miis korkiisa. Haddii oogada miiska 1 mitir uu dhulka ka sarreeyo, waa imise tamarta kaydsan ee buugga marka loo eego dhulka korkiisa? U qaado g waxay la mid tahay 9.8 mitir per second square.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Almanaar, jawaabta. Waqti waa idinka dhamaaday.
Insha Allah, su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa 4.84 juul.
4.84. Waay, hadday sax tahay iyo
4.9 juul.
4.9 juul. Waay, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar. Tii sideedaad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka, afraadna ayaga ayay dhankooda u ahayd, waxayna ahayd physics. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Salaaxudiin, Salaaxudiin, haddii aad ka faa'iidaysan kartaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cali, kana socda tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqonaysaa 9.8 juul.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celin.
Waa tahay Cabdullaahi, su-aasha sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii afraad ee dugsiga Almanaar la weydiiyo physics ahayd soo hareer martay. Markay jawaabta saxda haleeli waayeen, waxaa loo gudbiyey dugsiga Salaaxudiin si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo tartamayaasha Salaaxudiin oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay saaxiibadood Almanaar. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Weli tartanku waa furan yahay, qolaa laga adkaada lama dhihi karo. Marka labadan su-aal ayay ku xiran tahay. Weliba su-aashan sagaalaad oo tartamayaasha Salaaxudiin iyagoo ay leeyihiin su-aasha shanaad ayay u tahay. Hadba su-aashaasi wixii ka soo baxa ayay noqon doontaa natiijada. Waa chemistry. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: culayska isku dhiska phosphor trichloride ayaa waxa uu la mid yahay ba 135.5 garaam bar mool, ta 140.5 garaam bar mool, ja 125.5 garaam bar mool, xa 137.5 garaam bar mool. Haddaba jawaabtaa laidinka sugayaa. Mar kale aan ku celinayaa: culayska isku dhiska phosphor trichloride ayaa waxa uu la mid yahay ba 135.5 garaam bar mool, ta 140.5 garaam bar mool, ja 125.5 garaam bar mool, xa 137.5 garaam bar mool. Macnaheedu waxay tahay xarafka saxda waa dooran kartaan waana sheegi kartaan. Marka saddexaad, culayska isku dhiska phosphor trichloride ayaa waxa uu la mid yahay 135.5 garaam bar mool oo ba ah, ta oo ah 140.5 garaam bar mool, ja oo ah 125.5 garaam bar mool, xa 137.5 garaam bar mool.
Waayahay, jawaabta ardayda Salaaxudiin.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Cali, kana socdo dugsiga Salaaxudiin. Su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa 135 gram per mole.
Haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan guddiga dib ugu celiyo.
Waa tahay, su-aashii waxay ahayd sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, chemistryna way ahayd. Dugsiga Sakhaawudiin, aan idhahda Salaaxudiin, waxay u ahayd su-aashoodii ugu dambeyso shanaad. Su-aasha dugsiga Salaaxudiin jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Almanaar, haddii aad ka faa'iidaysan kartaan, ka faa'iidaysiga male waqti laga wada hadlo. Almanaar.
Su-aasha jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa 125.5 gram per mole.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas chemistry bay ahayd. Waxaa la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin, tii shanaad oo u dambeysay ayaga ahayd. Way soo hareer martay, uma ay haleelin jawaabtii saxdayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'idaystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waayo Cabdullahi, jawaabta waxay noqonaysaa 137.5 gram per mole, 137.5 gram per mole.
Waayahay, inaad meel ku wada qorateen ayaa rajaynaya labada iskuulba. Su-aasha ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay, waa su-aasha 10aad dhinaceenna. Waxay u tahay su-aasha shanaad dhinacooda tartamayaasha Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: culayska isku dhiska calcium nitrate ayaa waxa uu la mid yahay ba 137 gram per mole, ta 136 gram per mole, ja 140 gram per mole, xa 128 gram per mole. Mar saddexa, mar labaad aan ku celinayaa: culayska isku dhiska calcium nitrate ayaa waxa uu la mid yahay ba 137 gram per mole, ta 136 gram per mole, ja 140 gram per mole, xa 128 gram per mole. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: culayska isku dhiska calcium nitrate ayaa waxa uu la mid yahay ba 137 gram per mole, ta 136 gram per mole, ja 140 gram per mole, xa 128 gram per mole.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta waxaan u yeerayaa ardayda Almanaar. Waqti waa dhammaaday. Ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacayga waa Cali Maxamed Cabdullahi, ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku daya waxay noqonaysaa 128.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii u dambeysay bay ahayd guud ahaan, gaar ahaanna Almanaar ugu dambeyso, tii shanaad ahayd. Su-aasha chemistryga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Salaaxudiin, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magaca Faadimo Cabdi Xaaji, ka socda iskoolka Salaaxudiin. Su-aasha jawaabta taas ku insha Allah waxay noqonaysaa 140 garaam bar mool.
Iyana haddee saxta, haddii kale aan guddiga soo celiyin.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysay baa ayada dugsiga Almanaar baa la weydiiyey, way soo hareer martay, ma ay haleelin jawaabta saxda ah. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Salaaxudiin si ay uga faa'iideystaan. Dugsiga Salaaxudiin su-aasha jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haddaba jawaabta.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay culayska isku dhiska calcium nitrate ayaa waxa uu la mid yahay ba 137 gram per mole, 136 ta 136 gram per mole, ja 140 gram per mole iyo xa 128 gram per mole. Jawaabtu waa 136 gram per mole, 136 gram per mole.
Waaya, waxaan rajeynaya inaa meel ku wada qorateen 10kii su-aal ayaan ugu talagaleen labada iskuul ee tartamay ee kala Salaaxudiin iyo Almanaar. Waa naginta natiijada ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waaya, Ustaad Maxamed Cabdulaahi, natiijada labada iskuul ee Salaaxudiin iyo Almanaar bal annaga iyo daawadayaashana soo gudbin.
Waayahay, maanta Cabdullaahiyow, kulankani oo ahaa dabcan kulankii ugu dambeeyey ee wareegii saddexaad ay noo soo xirayeen labadii iskuul ee kale ah Salaaxuddiin iyo Almanaar. Haddaynu ku hormarna iskuulka Salaaxuddiin, maadaama uu ahaa iskuulkii nasiibka u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo, shantii su-aal ee la weydiiyey iskuulka Salaaxuddiin waxa uu ka jawaabay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahayeen su-aashii saddexaad iyo su-aashii toddobaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay ahayd su-aashii labaad iyo su-aashii shanaad. Iskuulka Salaaxuddiin waxa uu helay fursad ka faa'iideysi ahaan saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar. Haddaba iskuulka Salaaxuddiin saddexdii ka faa'iideysay mid ka mid a ayuu si saxa uga faa'iideystay, halka labada kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaa darteed iskuulka Salaaxuddiin waxa uu helay dhibco gaaraya 7. Iskuulka Almanaar shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba keliya, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahii hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii afaraad iyo midii sideedaad iyo midii tobanaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashii labaad iyo su-aashii afaraad iyo su-aashii shanaad. Iskuulka Almanaar waxa uu fursad ka faa'iideysa ahaana uu u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Salaaxuddiin, laakiin ma uusan ka faa'iideysanin labadaba. Sidaa darteed iskuulka Almanaar waxa uu helay dhibco gaaraya 4. Marka natiijada guud ahaan waxay noqotay maanta Salaaxuddiin oo helay 7 iyo Almanaar oo helay 4. Marka guusha waxa ay raacday iskuulka Salaaxuddiin, kaasoo u gudbay wareega kan xiga ee afaraad ama semifinalaha loo yaqaan. Iskuulka Salaaxuddiin waxaynu leenahay horey u socda.
Hambalyada Salaaxudiin oo wareega afraad u gudbay iyo Almanaar oo iyana dadaalkooda halkan kusoo muujiyey nasiibka iyo dabcanna uu halkan ku ekaa inay ku haraan. Labada iskuul way mahadsan yihiin. Inta aanan ku dhawaaqin isku aadka wareega afaraad ama semifinalaha, waxaan kelmadahooda siinayaa ardayda. Waxaan ku hormarayaa iskuulka Almanaar. Hal arday halkan soo istaago, bal dareenkiina si aad noola wadaagtaan Almanaar.
Bismillah, awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd islaam, waxaan halkan ugu mahad celinaya dhammaan maamulka Universal iyo walaalihiina Salaaxudiin.
Sidaa hore ugu dhawaajinaba, laba dhagax isku dhufta mid un baa jabo. Maanta dadka jaba anakaa naqanay, waan qanacsannahay.
Aad baad umahadsantihiin. Ardayda Salaaxudiin, hal arday halkaa soo istaago.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد إمام المتقين وخليل رب العالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وإن سلام يا وحين سلام يا سلامة إسلامته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله mahad leh, Ilaah meeshaan iskana keena anakoo caafimaad qabno. Intaas kadib waxaa u mahad celinayaa TV-ga Universal iyo jaamacadda oo su-aalahan oo soo diyaarisa iyo walaalaheena la tartamayay. Meeshaan waxaa loo imaaday labadeena waxaa kusoo talagalnay guul ama guurdalo. Marka guusheena anakina raacday, Ilaaha ugu mahad celinaynaa. Al ayaamu kadubal bii dhahaan, maalin waxaa yoomun laka wa yoomun calayk. Guushana waa sijaal mal waa qoraa la riixaa. Marka kelmadii intaasa kusoo koobi lahaa.
Aad baad umahadsantahay. Laba iskuul ba aad bay umahadsan yihiin. Sii dhawaad ayaan idin leenahay. Haddaba waxaa usoo gudbay wareegga afraad iskuullada kale ah Axmed Gurey, Imaam Maalik iyo iskuulka kale ee Salaaxudiin. Qoratuurkii loo sameeyey saddexdan iskuulna, maadaama saddex iskuul ay yihiin, inuu mid fariisto finalka, iskuulka Imaam Maalik ayaa nasiib u helay inuu final fariisto. Sidaa daraaddeed Axmed Gurey iyo Salaaxudiin ayaa tartami doona semifinalka. Labadaas iskuul, iskuulkii ka soo baxa ayaa waxa uu finalka la tartami doonaa iskuulka Imaam Maalik. Marka tartankeena kan xiga waa Axmed Gurey iyo Salaaxudiin. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay.